Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Agoost sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, ahna xubin ka mid ah madasha xisbiyada qaran ee aadka u dhaliila dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u muuqda mid ka dhacay tareenkii siyaasadda, asagoona rajadiisa xildhibaan ee haatan tahay mid aad u liidata. Kadib markii la yidhi halkii xildhibaan waxaa soo dooranaysa 301 erga ah, ayaa Mahad Salaad halkaasi ka muujiyey rajo xumo iyo inuusan dib ugu soo noqonin kursiga xildhibaannimo ee 2021-ka. In Mahad Salaad uu saaxadda siyaasadda ka sii baxaya waxaa tusaale u ah maalmo ka hor beejkiisa Facebook waxa uu ahaa Mahad Salaad MP oo la micno ah xildhibaan Mahad Salaad, balse haatan waxa uu ka tiray xildhibaan oo waxa uu ku soo reebtay magaciisa oo qura, aanu la soconin wax darajo ah. Arrintaasi dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay ku sheegeen in wakhtigii xildhibaannimo ee Mahad Salaad uu gebi ahaanba soo dhammaaday. Mahad Salaad oo dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qabtay xilal kala duwan oo wasiirnimo ah, ayaa sanadihii dambe waxa uu ka sii baxayay kooxdii uu ka tirsanaa ee Damul Jadiid, isagoona u qaraab doonan jiray ra'iisul wasaarihii xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre, balse ugu dambayntii kusoo biyoshubtay in uu hoos joogo u noqdo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marna waxa uu iska daba ordayay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Mahad Salaad ayaa maalmihii u dambeeyey si dadban isaga baxay madasha xisbiyada qaran, asagoo aanu soo xaadirin kulamadii madasha xisbiyada qaran, wuxuuna wakhtigiisa inta badan ku bixinayay in uu Qoorqoor u qaraab doonto. Mar xitaa waxaa jirtay in uu khilaafay warmurtiyeed ay madasha xisbiyada qaran ka soo saartay xilka qaadistii ra'iisul wasaare Khayre, asagoona yidhi warkani waa waxba kama jiraan. Kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud hore waxaa ugu falaagoobay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hadda meel cidlaha ku soo dhacay, fikirkiisana aanu caddayn, hadba dhan u ruxleeya. Mahad Salaadna hunguri ayaa qaaday, ugu dambeynna meel cidlaha ayuu ku soo dhacayaa, kalsooni dambena kama heli doono madasha xisbiyada qaran. Dhanka kale, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dalka Kenya, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa 3 habeen ka hor laga celiyey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi, isagoo ka yimid dalka Turkiga. Sida aan ka soo xignay dad xog ogaala, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu watay marka uu yimid dalka Kenya baasaboor Soomaali ah oo nooca diblomaasiga ah oo aan saarnayn wax fiisa Kenyaati ah, laakiin saaran degenaansho dalka Turkiga ah, maadaama dalka Turkiga uu hanti badan ka iibsaday. Markii uu yimid garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta International ee magaalada Nairobi, waxa uu sheegay inuu haysto degenaansho dalka Turkiga, uuna ahaa wasiir hore iyo madaxweyne hore ee Galmudug. Cabdikariin ayaa in muddaha isku dayay inuu khadka taleefonka kula hadla mas'uuliyiin uu ka yaqiinay dalka Kenya, laakiin waxba waa ay u qaban waayeen. Sidoo kale, hay-adda socdaalka dalka Kenya ayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed ka baartay liiska ay dowladda Soomaaliya dhigtay garoonka Jomo Kenyatta, liiskaas oo ay ku wada qoran yihiin dhammaan magacyada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba golaha aqalka sare, si ay fiiso ugu qaataan garoonka Jomo Kenyatta International. Laakiin nasiib xumo, intaba Cabdikariin waa laga waayey. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ugu dambeyntii waxaa loo sheegay in uusan gudaha u geli karin dalka Kenya, waxaana lagula taliyay inuu ku noqdo dalka uu ka yimid ee Turkiga amaba u safro dalal kale oo aqbala baasaboorka Soomaaliya bilaa fiiso. Cabdikariin oo wejigabax kala kulmay dalka Kenya ayaa ugu dambeyntii helay tiki diyaaradeed, kaas oo uu ku aaday dalka Itoobiya oo baasaboorka Soomaaliga lagu galo bilaa fiiso. Cabdikariin ayaa laga yaabaa inuu ku soo noqdo dalka Kenya haddii u soo baxda fiisaha dalkugalka oo uu ka codsado dalka Kenya, iyadoo aan la hubin in la siin doonayo in kale. Cabdikariin ayaa kula ballansanaa magaalada Nairobi madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhanka kale, waxaa weli faahfaahino dheeraada laga helayaa kulan saacado badan qaatay oo xalay magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa ka warbixiyey taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo xubinka ah xisbiga UPD, kadib waraysi uu siiyey mid ka mid ah idaacadaha magaalada Muqdisho. Sanbaloolshe ayaa marka hore sheegay in kulanka uu ka dambeeyey codsi uu ka yimid taliyaha NISA Fahad Yaasiin, kadibna uu aqbalay madaxweynihii hore ee dalka Professor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna tilmaamay inuu ahaa booqasho sharafeed iyo salaan siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey in Fahad Yaasiin uu isku dayay in Xasan Sheekh uu kala hadla arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, balse laga diiday arrintaasi, wuxuuna hoosta ka xariiqay in madaxweyne Xasan Sheekh uu u sheegay taliyaha NISA in NISA looga baahan yahay inay faraha kala baxda arrimaha siyaasadda ayna gudato waajibaadka ka saaran arrimaha amniga dalka. Dadka Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa anigoo ku hadlaya magaca xisbiga UPD in aan la isku soo qaadin arrimo la xiriira ra'iisul wasaare. Haddii la isku soo qaaday, aan laga soo hoos qaadin taliyaha nabad sugidda. Fariinta madaxweynaha waxay ahayd yaan dalka qalqal la gelin, doorashada si nabad ah ha loo qabto, nabad sugidda siyaasadda faraha kala baxaan wixii hadda ka dambeeya, ayuu yidhi Sanbaloolshe oo ka tirsan xisbiga UPD. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli uu dalka haatan uu ku jiro marxalad kala guur ah oo doorasho la isku diyaarinayo, kadib markii shirkii Dhuusamareeb lagu shaaciyo nooca doorashada dalka ka dhacayso, taas oo ay soo dhaweeyeen xisbiyada mucaaradka ah ee dalka. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey xildhibaano, wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Dhuusamareeb. Ujeedka socdaalka hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa la xiriira kulamo ula qaadan doona madaxda sare ee Galmudug iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada.
Sidoo kale waxa uu booqan doonaa deegaanada maamulkaasi sida magaalada Guraceel iyo degmooyin kale oo ku yaala Galmudug. Safarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadkii lasoo dhaafay Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey wejiga saddexaad ee shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaasoo lagu go'aamiyey nooca doorashada ee dalka ka dhacaysa. Si kastaba ha ahaatee, siyaasigan oo mucaarad ku ah dowladda federaalka ayaa soo dhaweeyey heshiiskii Dhuusamareeb, balse waxa uu ka digay in dib u dhac ay ku yimaadaan doorashooyinka dalka. Dhanka kale, waxaa goordhow soo dhammaaday kulan xasaasi ah oo u dhexeeya beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran, kaasoo looga hadlayay heshiiskii ay Dhuusamareeb 3 ku kala saxiixdeen dowladda dhexe iyo qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada. Kulanka u dhexeeya beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran ayaa waxa uu ka dhacay gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb gala hogaamiyaasha ugu sarreeya madasha xisbiyada qaran. Madasha xisbiyada qaran ayaa beesha caalamka la wadaagtay walaaca ku saabsan heshiiskii Dhuusamareeb lagu gaaray ee ku saabsanaa doorashada, waxayna beesha caalamka ka codsatay in heshiiskaasi laga qaybgeliyo dhammaan saamiliyada siyaasadda si uu u noqdo mid dhammaystiran. Beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale isla gartay in ay lagama maarmaan tahay in heshiiska Dhuusamareeb 3 lagu caddeeyo wakhtiga ay sida rasmiga u dhacaysa doorashada. Sidoo kale waxay beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran isla garteen in xal degdega loo helo khilaafka wakhtiga dheer soo jiitamaya u dhexeeya baarlamaanka labadiisa gole si loo ansixiyo heshiiska Dhuusamareeb 3. Kulanka beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran ayaa ku soo aadaya xilli la hadalhaya in beesha caalamka ay madaxweyne Farmaajo ku cadaadinayso in mar kale ay kulmaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo dhammaystiray heshiiska Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa raadinaya qof madax ugu noqda ololihiisa doorashada, sida uu qabo Xuseen Macalin Maxamuud oo mar taliye kasoo noqday Villa Soomaaliya. Xuseen Macalin Maxamuud oo hadda ah madaxa hay-adda cilmi baarista Hiiraal, si dhowna ula soo shaqeeyey madaxweyne Farmaajo, ayaa ka dhawaajiyey in madaxweynaha uu dadka ka dhex raadinayo qof uu ra'iisul wasaare ka dhigto, balse madax ugu noqdo ololihiisa doorashada marka la gaaro waqtigeeda. Madaxweyne Farmaajo waxa uu bil ka badan raadinayaa maamulaha ololihiisa doorashada oo titalka ra'iisul wasaare u hubin lahaa, ayuu qoraal ku yidhi Xuseen Macalin. Sidoo kalena waxa uu tala guudsiyey musharaxiinta sugaya in loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha, isagoo u sheegay in CV-gooda ay ku darsadaan khibradday u leeyihiin ololaha siyaasadda si ay ugu muuqatay inay xilkaasi u qalmaan. Waxaa dhammaad ku dhow wakhtiga 30-ka maalmood ah ee uu madaxweyne Farmaajo siinaya dastuurka si uu usoo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka, balse ilaa iyo hadda ma muuqato in lagu soo magacaabi doono muddadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo haatan magacaabista ay ku qaadatay muddo 29 cisho ah ayaa laga yaabaa in baarlamaanku weydiisto waqti dheeri ah, siday ila wareejo ka tirsan Villa Soomaaliya u sheegeen shabakadda Sirta Media. Sida aan xogta ku helin, madaxweynaha ayaa qorsheynaya in uu ra'iisul wasaaraha magacaabo markii heshiis buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Inkastoo heshiis lagu soo gaaray shirkii Dhuusamareeb 3, haddana waxaan weli heshiiskaasi qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland. Ma cadda sababta uu madaxweynaha magacaabista ra'iisul wasaaraha ula sugaya arrimaha doorashooyinka, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in ay tahay iskuday uu ku xaqiijinayo in ra'iisul wasaaraha cusub aanu wax kaalina ku yeelanin go'aanka gaarista arrimaha doorashooyinka dalka. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.